Militariga iyo TPO-ga officeka ama Military and Collections of Politic of Somalia, waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo, ta loo isticmaalo luqadaha qalaad. Waxaanu samaynay horta dhagax haddaan kugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsanaysaa mise qofkii soo tuuray?
Qofkii soo tuuray.
Good point. Somaliland 33dii sano ee ugu dambeeyey buddhigga waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintii Somaliland la aasaasay baan rabaa dadka inaan u sheego qodobadii ugu horreeya 1998, 1996 bay waa malaynaya, 96dii shirkii Jabuuti lagu qabtay, heshiis baa u dhexeeyey Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Heshiiskaasna wuxuu ahaa inaan Lowyacaddo marnaba jabhad ka samaysmin, si aan idinkana idinla shaqeeyo Somalilandnimadiina. Si fiican may maqlaysa?
Wanaagsan, haye.
Jabhadda halkaa joogtana aadan marnaba wax jabhada hadday ka bilaabato oo dowladda Jabuuti dumis ku ah aan gacan naga siisaan, annaguna aan idinla shaqayno. Waxa la yidhahda gooni goosadka dadku wax badan ma oga. Taasay ku heshiiyeen Ibraahim Xaaji Cigaal, Guuleed Abtidoon iyo wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, markaa afhayeenka ama xoghayntana ahaa, sirdoonkana ahaa.
Waa garta.
Muddo kadib, 33 sano kadib, Somaliland waxay ka baxday shuruuddii. Waxay damacday Lowyacaddo inay Somaliland ka iibiso xuduudkii Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey, ay ka dhigto artificial ama dhulkii Carbeed ama Sharqal Awsad, meel cid walba iska soo gasho. Maalintaa kadib buu Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer buu dagaal Somaliland ku qaaday. Waa 2014kii markii DP World ay ka guudhay wadankiisa. Maalintaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxa la yidhahda inuu la dagaalamo soo qaatay.
Weli su-aashii kamaa jawaabinahay.
Su-aasha waa soo wadaa, sog sog, su-aasha waa soo wadaa, dadku wax badan bay qarsoon.
Anaa su-aasha inoo horreysay.
Ah, su-aasha waa soo wadaa. Sida Farxiyo u dhegaysanaysa u dhegayso. Farxiyo waad dhegaysanaysa, anigana inta fiican ii dhegayso.
Ma waa ku dhegeysanaa, laakiin su-aasha
Waa mahadsan tahay. Marka waa usoo noqonayaa, taasaa dhammaatay. Waxaa kaloo dhammaaday dagaalka DP Worldna halkaasuu Ismaaciil ka bilaabay. Maalintaa ka dambe wax Somaliland la yirahda inaysan jirin ayuu go'aan ku gaadhay, ama si dadboon siyaasiya kuula dhigo, ama si hubaysan dagaal kuu geliyo, ama si dowlad. Horta burburinta Somaliland waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaa sida kaa u liqdaa, laakiin adiga Muuse kuu muuqda. Muuse kama dambayn. Muuse wuxuu ahaa nin dhagaxa oo meeshii loo dhiiba ku tuurayay. Taa waa inay reer Sheekh Isxaaq iyo dadka deegaankaa degan si fiican u aaminaan. Taas waa qodob halkaasaa naga soo degaya. Maxaa Khaatimo guul u ah? Khaatimo waxaa guul u ah 25kii August inay Somaliland ka guulaysteen. Kow, guusha labaad oo diblomasigana waxa weeye markii ay Jabuuti tageen oo ninkii soo baritaarayay ee waxa ka dambeeyey ee hawshan waday diblomaasiyad noocii ugu xumayd aan la isticmaalin Somaliland weeyaan. Qofkii waxaan baritaarayay ay meeshani ka dhiman weyday baanu u daba marnay, connection la yeelanay ama heshiis.
Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa ku aaminaysaan? Eeg, su-aasha u fiirso. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku aaminaysaan iminka right now? Macnaha trust.
Waxa ka horeysa, maxaa see Jabuuti u tagteen?
Saas maaha. Eeg, macnaha
Eeg, inaad aaminto waxa ka horeysa inaad u tagto qofka.
Mee qofka maxaa lagu aaminaa dee? Su-aal waa su-aal iska simple, ma garatay? Haddaad wax baratay ma garanaysa, waad fahmi kartaa. Maxaad qofka ku aamini kartaa? Waa su-aal siyaasiya. Su-aasha markaa haddaad ka jawaabi weyday namadaan siin doonaa.
Maya, waan usoo noqonayaa. Inaad qofka aaminto waxa ka horeysa inaad condition la yeelato, u tagto, wada hadashaan. Sidaad qof aadan u aaminin ugu tegi kartaa?
Cadaysaa. Eeg, qofka dhegeyso. Eeg, su-aashu waa su-aal direct question wey. Haddaan ku idhaahdo maxaan kugu aaminaayo kale, tusaalaan waan ku soo dhaweynaya. Waxaa iminka matalo kale, Mawlid, maxaan kugu aaminaa baad igu tiri. Waxaad igu aaminaysaa kitaabka Qur-aanka, dhaar baad igu aaminaysaa. Marka dhaarteed igu aaminaysaa, maxaa kugu aamini karaa siyaasadda inaan halkaas ballanta aynu gelayno, heshiis aa gasheen, Firdhiye iyo Jabuuti heshiis imika ay galeen oo si toosa oo qodobadiisu qoran yihiin oo si academic way wax loo qoray ma hayno. Jabuuti iyo SSC miyay heshiiyeen? Wixii way la cadeen. Marka abaa
Okay, maya, waa ka jawaabayaa. Sug sug suga, degdegin. Maya, waan u tagnay.
Maalis keligaa maalis waay. Meeshu waxa weeye waa free, waa free ah, waa meeshu waa free.
Ku salaamaya, waadan i dhegeysan karin.
laakiin Waay, waa qabiyo tiraan siinaya. Ma anigu dadka waa dhegeysanaa, laakiin topica maaha inaad qofku keligaa waay sida qabiyo tira sida waa ka qaaday sida.
Mawlid, horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha ayuu si fiican bay hadalka u dhigtay una hadlaysay. Horta marka ugu horeysa, reer Khaatumo dagaal bay ku jireen. Dagaalkana waxay la galeen dad goorgoosataa. Hadalka meesha in loogu tagaa qurux badan. Goorgoosatadu laba meelood bay ka dagaalamaysay. Awoodda koowaad ee goorgoosatadu Hargeysa ma fadhiyin.
Waxay fadhiday Jabuuti. Awoodda labaadna Muqdishoyba fadhiday. Hargeysa waxay ahayd baasti saldhig laga duula bay ahayd. Okay. Marka awood waxay ahayd tii halkaa ka fadhiday, awoodda labaadna waxay ahayd ta dalka fadhida oo iyana waxa weeye dee deegaankaanu joognay maamulaysay bay ahayd iyo ciidamadii meesha ka dagaalamayay. Okay, ciidamadii inaadeer waxa weeye waa lagu soo kala guulaystay, waa lagu soo kala adkaaday. Qodobkaa nin dee loo faahfaahin maayo, waan ognahay. Saldhiggii labaad wuxuu noqday dee duulimaadkii laga soo duulayay ee Jabuuti buu noqday.
Waa garta.
Ee goorgoosadka duulinayay, isagoo waxa weeye dana gaara ka arkayay Jabuuti. Sida runta anu haddana hadalka bartiisa dhigo, Jabuuti awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa weeye xataa inay waxa weeye ay iyadu maamusho gacanta ku haysay jeceshahay, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay ka hoos baxdo awood kaloo Afrika oo ay noqoto garab taagan Jabuuti, waxa weeye iyadu dana badan oo ay hadda gaarkeeda u haysato ma helayso. Waxay jeceshahay inayna siyaasadda Soomaaliya ka hoos bixin oo iyadu ay maamusho jeceshahay.
Waa garta.
Marka waxa weeye ninka hadda Xasan Sheikh iyo waxa weeye madaxweyne Cumar Cumar Geelana, qofka hadda laba u kala arkaa, laba ma kala aha, waa isku mid. Marka saldhiggii labaad ee goorgoosadka ee Jabuutina isna waa tagnay oo waa soo xidhnay. Qodobka aaminaadda haddaan kugu soo noqdo, inaadan waxa weeye aaminaadda waxa weeye waa siyaasad. Aaminaaddu waxa weeye horta ciidamo siyaasad iskuma aaminto, siyaasaddu waa danley. Shalay Muuse iyo ina Cumar Geele waxay baraha waxay isla wateen dantii.
Waayo, bal soo koob qaybi tiro. Waayo, marka su-aasha sidaad ugu jawaabto marka.
Inaan waa kuusoo kobaya. Dantii waxa weeye dantii waxaa ka baxay Muuse, waxa weeye dee waxa weeye cunaqabatayntii Jabuuti buu noqday. Jabuuti waxa weeye marka awooddii waqooyi ee gobollada waqooyi oo meel taagan oo horey ula dagaalamaysay iyo iyadii oo tii ay wadatay cunaqabatayn ay saartay, markay aragtay Jabuuti iyadaa casuumadda dalbatay. Jabuuti iyadaa danlay noqotay haddeer, oo waxa weeye ciddii ay la dagaalamaysay bay dan ka dhex aragtay. Annagina waxa weeye awal horeba doqoladan waa la dagaalamayno, dagaal baan ku wadno, gobolgoosadkaan la dagaalamayno. Marka anagu
Marka dantii baa idinka ka dhex aragteen, laakiin aaminaadii su-aasha ahayd maxaa lagu aaminayaa?
Aaminaad inaa siyaasaddu aaminaadba male, waa wada shaqaynayna.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Siyaasaddu inaa aaminaadba male.
Harmooni waa ku salaamaya, anaa bartaa ka qaadanaya.
Waay, waa mahadsantahay.
Inaa siyaasaddu wax aaminaad la yidhaaho male.
Waay, waa mahadsantahay.
Waxa weeye waa wada shaqaynaynaa haddii wax wada shaqayntaas waxa weeye aan isbeddel aragno.
Waay, bal ninkaa cadaawaan siinaya. Waay, waa mahadsantahay.
Awal horeba Jabuuti kamaan tirsanayn.
Waa ii kaadi, dooda ma rabno inaan ka dhigno Khaatumo iyo Jabuuti oo qura, laakiin doodu saddex qaybood bay ka kooban tahay.
Mawlidow.
Dooda waan hore u wadana.
Horta Mawlid, hadalkaanaad siisay dadka haddaba anaa soo koobaya.
Mawlidow, aniga ii Mawlidow.
Ha, Farxiya, baliyarkaadi cadaawa hay.
Waa yara kaadi horta. Dooda inta ka fahmay.
One minute Way sida cadaawa, sida way haye.
Horta Soomaalidu been iyo khiyaali bay ku sheekaysaa iyo waxaan waxba ka jirin, laakiin horta waxaan kuu sheegayaa siyaasadda Somaliland. Horta Somaliland markeedu hore mandaqada waxay kaga taallaa meel muhiim ah. Haddii dad hogaamiye oo hoggaan siyaasi oo dhaba ay heshana, cid alle cid ay u baahan tahay horta ma jirto, walaa Cumar Geelle, walaa cid kale, walaa Etoobiya, horta cidna ma baahna. Laakiin waxaa ka xun leadershipka, waayo Somaliland iminka Muqdisho gebigeedu Kenya iyo Etoobiya inta yara dhexdee ayay kala leedahay, iyo goboladan dee dhexe unbay kala leedahay. Dee maxay ahayd ay xuduud weeye maxay ahayd adduunka in alla inta kale waa badweynta Hindiya, cidba isma soo gaadhaan. Laakiin Somaliland Jabuuti Eritrea saaran, xaggan Cadan baa ka saaran, Masar baa halkan laga gaadhaa, ilaa Suuriyad halkaa socon kartaa, markaa ilaa Sacuudigii dhow. Markaa Somaliland waxay ku taala horta kheyradda meel muhiima, dad cid walibana iyadaa u baahan. Marka taa laga gudbo, yaa meesha baab horta yaa meesha siyaasadda xumeeyey ayaa meesha taala Somaliland. Siyaasadda Somaliland waxaan horta dhinac walba u dhigay, lambarko waxaa ka ah Muuse Biixi. Marka Muuse horta midna aan kuu sheegay, Somaliland mar kasta ay isqabtaan labada beelood ee Garxajis iyo Habar Awal, haddii midkood tanaasuli waayo Somaliland way baaba'aysaa. Nin walba taha ku biyo cabo. Annagu 91-kii waa tanaasulay, laakiin maanta waa inay Habar Awal Somaliland u tanaasushaa oo doorashada la qabtaa, si fiican loo codeeyaa, taasaa lagu kala baxaya. Marka taa laga yimaado, Mawlida, waxay noqotay siyaasadan dusha sare ah. Dusha sare arrimaha dibadda haddaan kuu taataabto, ninkii Farmaajo la odhan jiray Itoobiyuu la heshiiyey, Soomaaliya wuu soo yaro kiciyey, kor buu u soo qaaday, wuu soo dhisay. Markii uu soo dhisay Muuse Biixi waa kii intuu tegey Addis Ababa yidhi Farmaajaa keenaya Hargeysa. Marka heshiiskaa uu soo galay Muuse isagoo dalaqdalaqla Hargeysa kusoo noqday, wuxuu ninkii Farmaajaa soo socda, waa tii la isqabsaday. Etoobiya waxay kala dhinteen maalintaasi, horta kala dhinteen Muuse Biixiyo waa kuwii halkaa ku kala baxay. Markay maalintaa kala dhinteen, Muuse Ismaaciil Cumar Geelle kaliya ku soo hadhay, waa kii dagaalka Laascaanood ku qaaday.
Dagaalkii isagoon Etoobiya haysan, Laascaanood markii uu ku qaaday, waa tii halkaa laga soo wada galay. Markii halkaa ay marayso, Ismaaciil Cumar Geelle ee caawi buu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka filayey iyo wuxuu ka sugayey midna kamuu helin.
Waayo, dooda adigoo abbaaraya, eeg, dooda inaad abbaartaa la doonaya.
May siyaasaddaada ka fishilantaan kuu sheegaya Muuse Biixi.
Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle, iminka dooda waxaan haynaa waa dood saddex geesa: waa Etoobiya oo dhinaca, Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinaca, iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhinaca. Adigu miyaad taageersan tahay?
Xasan Sheekh iyo Khaatumo iyo waxaan way wada socdaan. Eeg, Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa saddexdaas way wada socdaan. Muuse iyo Etoobiya way wada socdaan. Adigu markaa yabaad taageersantahay?
Ma Ismaaciil Cumar Geelle Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle hal dhagax buu laba shimbir ku wada dilayay. Xaggan wuxuu kala socdaa Muqdisho, xaggana wuxuu kala socdaa, maxay ahayd, Hargeysa. Labada dhinac buu horta markiisa horeba la socday.
Adigu halkee taagan?
Itoobiyana la saaxiib buu ahaayo, Farmaajaa kala dilay. Eeg hadda, oo isaga Eritrea iyo Etoobiya waxaa kala dilay Farmaajo ninkii la odhan jiray ayaa siyaasaddaa soo gabagabeeyey. Muuse Biixina Etoobiya waxaa kala dilay ninkii Farmaajo la odhan jiray. Intaa markuu soo xidhay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Muuse Jabuuti oo keliya haysto, Jabuutina ay Muqdisho saaxiib la tahay. Ma fahmaysaa siyaasadda?
Waayo, Muuse siyaasiyan maanta halkuu taagan yahay miyaad taageersan tahay?
De maxaan taageersanay? Somaliland badbaadadeeda waxay ku jirtaa in ninka Muuse maanta wuxuu bilaabay haddana inuu idhaahdo uun Soomaali oo dhan baa cadow nagu ah. Waar Soomaali cadow naguma ahe, Muuse Biixi baa dalkii dadkaba cadow ku ahe. Muuse Biixi aan isu qabanno, cid kaloo meeshan jirtaa waxa kale la istustusayaa waxba kama jiraan, ma garat?
Waa mahadsantahay. Waayo, waad mahadsantahay.
Heshiiska haddii la doonayo Jabuuti iyo halkay ku kala baxeen ay ku kala dhinteen, maxay ahayd ninka la dhahaa Muuse Biixina, waxa weeye waa Sool. Soolla waxay ku kala baxeen ninka la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu la soo hadlay, waxaan faraha kala baxa buu yidhi. Cadhadii Muuse Biixi heshiiskii waa kii Addis Ababa ay ku seexan jireen, maxay Jabuuti isla ilbiriqsigii waa kii Addis Ababa ka degay, yidhi bad baan siiyey, badda Somaliland baan siiyey, isagoo maxay ku xumaynaya Jabuuti iyo Xasan Sheekh. Eeg hadda, oo heshiiskii halkan uu kusoo galay isagoon u bogin buu haddana Addis Ababa ka degay, isagoon Hargeysaba kusoo noqon. Markiiba heshiiska lu soo saxeexay, waa kii badda soo saxeexay. Markaa Muuse isaga laftiisa wuxuu doonayaa shacabka reer Somaliland inuu tuso un imaka uu ku ololeeyo uun. Waxa weeye markii hore Muuse Somaliland ee cadow ku ah baa lalahaa Muusaha la iska qabto, qof walba taasu ku doodayay.
Waayo, adigu waxaad markaa, waayo, doodaada Ha.
Waa soo gabagabaynayaaba dee. Imanka Muuse wuxuu doonayaa shicibkii Somaliland inuu dadka ka dhaadhiciyo Soomaali baa cadowgeena ah. Anna tii horaan weli ku dhegan wax le Muuse Somaliland adigaa cadowgeeda ah, waana in lagaa qabtaa, waanad baabiisan, waanad baabiinaysa dalka.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, halkan waxaan ka siinayaa Sarwo Jaale, dooda waan yara qaybinaa. Farxiya.
Maa ii dhiibtid?
Waayo, Farxiya, bal sii daa. Waaye, sii daa.
Mawliidow, horta Soomaalidu sheekay meesha la wada fadhiyaa markaan isha farta ka wada geliyey.
Waa garsan.
Etoobiya iyo Jabuuti yaa xoog badan?
Dee waa la garanaya, Etoobiya xoog badan.
Okay. Ismaaciil Cumar Geelle xuduud yaa la leh?
Somaliland way la leedahay, ha.
Samaroon aa xooggeeda la soomaan markii la fiiriyo xuduud ahaan ee Somaliland markii laga tagay qabiil ahaan waxaa la leh ii sheeg.
Samaroon, ha.
Samaroon.